Kuna wanaagsan saaxiibayaal. Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha xisbiga Towfiiq, ayaa dhigay taariikh cusub oo ay dhigi waayeen siyaasiyiinta kale ee ururada siyaasadda mucaaradka hogaamiya, sidoo kalena qaarkoodba ay dalka madax ay ka soo noqdeen, asagoona noqday siyaasiga koowaad ee mucaaradka kana soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee booqday furimaha hore ee dagaalka, dhiirigelintana ugu tegay ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaan, asagoona dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab ka wada qaybo ka mida gobolka Galgaduud oo dhowaan uu gaaray degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Ilada waa muuqaalkan oo halkaasi ka jeediyey iyo dhiirigelintii oo u jeediyey ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda, asagoona ku dhiiraday arrin ay ku dhiiro waayeen mucaaradka kale ee ururada kale iyo xisbiyada kale hogaamiya ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa inaadnan cidna ka reebin magaaladan, waa inaysan nimanka u soo dhowaan. Meeshay joogaan waa in ugu tagtaan oo janno u doonataan ood qaxidaan oo fogeydaan. Taasaa laydinka rabaa. Diyaar muutihiin? Maasha Allahu kaana. Taasaan annagu rabnaa. Ciidankii Soomaaliya o dhan aad matalaysaan, xooggii dalka Soomaaliyeed iyo adinkuba garbahaad isku haysataan. Waxaan rabnaa, maasha Allahu kaane, in asaa garbaha isu haysataan meel kastoo joogtaan. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed runtii waad ogtihiin haddeertaan meelaha la xoreeyey, yacnii mudday haysteen Shabaabku. Magaaladaana ka mid a meelaha hadda la xoreeyey, Masegawayaa ka mid a, Xaradheeraa ka mid a, waa degmooyinkii waaweynaa, soo maaha? Marka waxaa waaye intaan yartaa hartana in laga sifeeya meesha waaye.
Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaana waxa uu ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada macuusleeda dadka deegaanka oo u sheegay in Al-Shabaab kuwa ay ugu cabsida badan yihiin ou yahay ciidankii Ahlusunna Waljamaaca, marka laga soo tagan ay ku xigaan ciidamada macawisleyda ee dadka deegaanka.
Nimanka khawaarijta la yidhaha waxaa la weydiiyey, ciidamadeeda uga cabsi badan tihiin? Markaase waxay dhaheen, waxaan uga cabsi badannahay, ay dhaheen, ciidamada la yidhaha macawisleyda. Haay, ciidamada Ahlu Sunna markii laga soo tago, waxay dhaheen ciidamada macawisleyda ugu nacabnay dhaheen. Maxaa dhacay? Waxaa waaye ciidanka dowladdu wuxuu sugayaa awaamiruu sugayaa, kana awaamir ayaka waxay unug unug awaamirtoodu waaba jeebka, halkaa jeebka amarkii ugu jiraaba ayaka waxaa waaye hawshoodii. Laakiin haddii taliyuhu yidhaahdo aniga layma amrin meeshaas inaan aado, aniga layma amrin, intii kale ku dhimee, soo maaha? Intii kale loo imaan maayo, meesha gam looga siinaya, berrina asagana sidoo kale gam laga siinaya. Marka waxaa la rabaa gurmadku inuu noqdo sariican, inuu noqdo meel haddii walaalkaa lagu haysta inaad tiraahdo haya ka kici, waa inaad tiraahdo.
Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaana hadalkiisa isagoo sii wata alle uga bariyey in ciidanka xoogga dalka uu jinnadiisa uu ku amaal mariyo, waxuuna u sheegay inay tahay jinnada alle mid qaaliya, si dhidhiyalana aana lagu helin, allana uu ku amaalmari doono kuwa u shahiida dalkooda iyo sidoo kale diintooda. Hadda waa kan isagoo mar kale soo qaata hadalkaas.
Xuquuqdiina yaad ka heli kartaan? Ilahay ka helaysaan. Qofka noocaas u dagaalamaha, niyadiisa noocaas tahay, mushaarkiisa Ilaaha ballan qaaday, mushaarkiisa rasuulkaa ballan qaaday. Adiicullaaha wa adiicu rasuul, soo Ilaahay ma dhihin? Ilaahay adeeco, rasuulka adeeca. Ilaahay rasuulkiisaana faray. Mushaar cid kale kama rabno, waxaan ka rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay mushaarkiisiina wuxuu ka dhigay janno. Waa midda nebigu noo yabohayo, yaa alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allaahi lijanna, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay badeecadiisu waa qaali, badeecadiisuna waa jannada, buu yidhi. Badeecadiisu waa jannada, jannadaasaa dalaq lagugu siinaya. Ha amaalmarin fiican waaye oon wax ka dambeeya aysan jirinin. Marka taas Ilaahay hanugu amaalmariyo.
Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin, muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan channelka Flowda si aynu soo gaaraan wararkii warbixinada xiga. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha xisbiga Towfiiq, sidoo kalena ka mid ah xisbiyada mucaaradka, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, sidoo kalena ka mid ahay aas-aasayaashii iyo hogaankii sare ururkii Ahlusunna Waljamaaca, gobolada dhaxana sida weyn kala dagaalamay kooxda ururka Al-Shabaab, ayaa hadda mar kale dhexda u xirtay inuu dhiirigeliyo sidoo kalena booqdo furimaha hore ee dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka degmada Ceeldheer iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, ayuuna maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa halkaasi. Wuxuu dhiirigelin ugu tegey ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda ee deegaanadaasi sanooyinkii lasoo dhaafay kula dagaalamayay kooxda ururka Al-Shabaab.
Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaana qaaday tallaabo ay qaadi waayeen dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale hogaanka ururada mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kula loolamaya hanaanka doorashooyinka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo meel iska dhiga arrimaha doorashooyinka, doodooda iyo sidoo kale khilaafka la xiriira arrimaha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya isku hayaan, ayaa xilligan go'aansaday inuu booqdo oo uu tago furimaha hore ee dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka oo ay kula dagaalamayaan kooxda ururka Al-Shabaab. Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ahaa hogaankii sarsare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaana waxaa lagu yaqaanaa inuu kaalin firfircoon oo mugle iyo sidoo kale dagaal intaba uu ka soo qaatay xoreyntii qeybo badan oo ka mida gobolada dalka, gaar ahaana Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, oo inta badan Al-Shabaab ay kula dagaalameen ururka Ahlusunna Waljamaaca. Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Towfiiq, ayaa xilligan waxa uu ku sugan yahay gobolka Galgaduud, isagoona kormeer ku tegi doona furimo badan oo ay xilligan ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka. Halkaasna waxuu ka bilaabay dardargelinta iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamadan inay dalka ay ka saaraan kooxda ururka Al-Shabaab.
Intaan yartaa hartana in laga sifeeyo meesha waaye, in laga sifeeyo. Waxaan idhi meelahan yani magaaladaas intee noo jirtaan xaali meel asee 100 kilomitr wani ama soo fiirina asay dheen ilmaha yararkaa ka sokeeyay dheheen, ya ilmihii yararkaa ka sokeeyey. Marka waxaa waaye waa in meel laga meel iyaga la waayo laysu la weydiiyaa. Meel kasta raggiinaa jooga waa inaadna ka libirsan u soo jeedaan, ugu tagtaan meesha afar afar idinkoo u socda. Waxa ay ugu necab yihiin waa ciidanka afar afarka u socda. Ciidan tuuranna waxay ka jecel yihiin lama arko, ciidan tuuran waxay ka jecel yihiin lama arko. Laakiin labalabada iyo saddex saddexda iyo afar afarta daawadooda wadata, sariican sariicantooda wadata, sariican sariicanta soo ma taqaanaa? Haa, sariican sariicantooda inta bacda ku soo shubtaan waa rootiga biyo bahalkii isha yacni la shiilay, bur la shiilay oo timirtii leh oo wixii leh meeshaas inay kugu jiraan, maba gaajoonaysidba. Biyahana haddaa rabto caleenta dhuuq, geedaha caleenta biyaha ka dhuuq Ilaahay dhex yeelay, markaasaada gaajoonay, nimankii waa iska dhicinaysaa. Haa, cadowgaagu wuxuu shiilaysaa hala shiilaystaa, asagana hala shiilaystaa. Laakiin haddii lagu fakaro bariis iyo baasto iyo alaab, haddii lagu fakaro, qofna naga dhaqaaqi maayo, qofna xagga naga aadi maayo. Marka Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay wujuuhdiinna inaan aragno, aad iyo aad, maasha Allahu kaana. Waxa waayana xuquuqdiinna yaad ka heli kartaan, Ilahay ka helaysaan. Qofka noocaas u dagaalamaha, niyadiisa noocaas tahay, mushaarkiisa Ilaaha ballan qaaday, mushaarkiisa rasuulkaa ballan qaaday. Adiicullaaha wa adiicu rasuul, soo Ilaahay ma dhihin? Ilaahay adeeco, rasuulka adeeca. Ilaahay rasuulkiisaana faray. Mushaar cid kale kama rabno, waxaan ka rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay mushaarkiisiina wuxuu ka dhigay janno. Waa midda nebigu noo yabohayo, yaa alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allaahi lijanna buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay badeecadiisu waa qaali, badeecadiisuna waa jannada buu yidhi. Badeecadiisu waa jannada, jannadaasaa dalaq lagugu siinaya. Ha amaalmarin fiican waaye oon wax ka dambeeya aysan jirinin. Marka taas Ilaahay hanugu amaalmariyo, middaa Ilaahay hanugu amaalmariyo. Jazihiinnana janno Allah ka dhigo, jazihiinna janno Allah ka dhigo, amaalmarintiinna janno Ilaahay ha ka dhigo, ridihiisa iyo raxmaddiisa Ilaahay haydin siiyo. Waxa waaye ciidankoo dhan oo jooga degmadan, ha ahaado milatari, ha ahaado nabad sugid, ha ahaado boolis, ha ahaado macawisley ha noqdo, waxa waaye waa ciidankii xoogga Soomaaliyeed wey, xooggii Soomaaliyeed oo waddanka difaacaya wey. Weliba waxaa waaye nimanka khawaarijta la yidhaha, waxaa la weydiiyey ciidamadeeda uga cabsi badan tihiin. Markaase waxay dhaheen waxaan uga cabsi badannahay ay dhaheen ciidamada la yidhaha macawisleyda. Haay, ciidamada Ahlu Sunna marka laga soo tago, waxay dhaheen ciidamada macawisleyda ugu nacabnay dhaheen. Maxaa dhacay? Waxaa waaye ciidanka dowladdu wuxuu sugayaa awaamiruu sugayaa, kana awaamir ayaka waxay unug unug awaamirtoodu waaba jeebka, halkaa jeebka amarkii ugu jiraaba ayaka waxa waaye hawshoodii. Laakiin haddii taliyuhu yidhaahdo aniga layma amrin meeshaas inaan aado, aniga layma amrin, intii kale ku dhimee soo maaha, intii kale loo imaan maayo, meesha gam looga siinaya, berrina asagana sidoo kale gam laga siinaya. Marka waxaa la rabaa gurmadku inuu noqdo sariican, inuu noqdo meel haddii walaalkaa lagu haysta inaad tiraahdo haya ka kici, waa inaad tiraahdo meel haddii waayo ka dhimanaya oo hadda la haysto amarku ka wen yahaba, waa amarkii la furahayay maogtahay. Mid baa wuxuu maqlay, ma ogtahay, aadaamu salaadii dukaday. War maxaa u duka oo yidhi ninkii taliyaha ahaa. Markaasuu yidhi amarkaaga amar ka horreeyo yidhi.
Amarkii Ilaahay ka horreeyey soo maaha oo yidhi aqiimu salaata wa aatu zakaata, soo ma dhihin? Ee amarkaaga amar ka horreeye buu yidhi. Marka inqaadu akhiika, walaalkaa ad badbaadido, ee amarkaan waa ka horreeye, waa ka horreeya ogow. Ilaahay baa amray, rasuulka amray calayhi salaatu wasalaam oo yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar, ama daalim ha noqdo ama ha la dulminayo. Marka la dulminayo u gargaar, markuu madluum daalimka yahana u gargaar. Markuu daalimka yahay dadkaad ka qabay war ka joogsa, dadkaa dhibana leedahay. Markuu madluumka yahana waa gacan siinaysaa, waa gacan siinaysaa, garabkaad ka istaagaysaa. Marka Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Aadaan ugu faraxsanahay Ceel Dheer inaan inta isugu nimaadno maanta kelimaad kala dhegaysana, aaday ii farax gelinaysaa, qalbigaygu aad ugu faraxsan yahay, aragtidiinnana aadaan ugu faraxsanahay. Waa wada joognaa, kalama maqna, waa isla joognaa. Jazaakum Allahu khayra aljaza. Axsantum, axsana Allahu ilaykum. Axsantum, axsana Allahu ilaykum.